Daawadayaal, waxaan si kooban oga warramaynaa taariikhda barasaabka dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Barasaabka dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, waxa uu ka soo qabtay dalka jagooyin sarsare oo kala duwan, sida gaashaanla sare oo uu ka gaaray ciidanka militariga dalka. Bangiga ganacsiga ee Kenya waxa uu ka gaaray branch manager. Mudane Cali Qorane waxa uu u tababaran yahay duuliyanimo ee helikobtarada lagu duqeeyo taangiyada dagaalka ee loo yaqaan MD 500. Kadib waxa uu noqday guddoomiye degmo, isaga oo markaa kadib noqday xokeeye joogto sida wasaaradda dalxiiska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda sboortiska iyo qaar kaloo badan. Intaa kadib waxaa Cali Qorane madaxweynaha dalka, Mudane Uhuru Kenyatta, uu u magacaabay wakiilka gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan arrimaha nabadgelyada. Mudane Cali Qorane waxa uu haystaa shahaadooyin sare sida MBA Strategic Diplomacy oo uu ka qaatay jaamacadda Nairobi. Sidoo kale waxa uu sameeyey International Studies and Diplomacy, waxaana uu ka sameeyey jaamacadda George Washington University ee dalka Maraykanka. Isla jaamacadda ayuu ka qaatay shahaadada masterka. Waxaa kaloo jaamacadda Leicester ee dalka Ingiriiska uu ka qaatay Mudane Cali Qorane shahaadada maamulka iyo maaraynta arrimaha booliiska. Mudane Cali Bunow Qorane sida uu u jecel yahay waxbarashada iyo in uu kor u soo qaado waxbarashada, isla markii uu soo galayba waxa uu wax ka qabtay arrimaha waxbarashada, isaga oo bixiyey bursary iyo full scholarship. Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afbeeraynaa taariikhdii koobneed ee aanu kaga hadlaynay Mudane Cali Qorane. Tan iyo kulantideena dambe, waa aniga oo idinle sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.